Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aynu guud ahaan u dabaaldegaynaa caawa munaasabadda qaaliga ah ee 26-ka Juun iyo 61 guuradii ka soo wareegtay munaasabadda 26-ka Juun, markii ay Jamhuuriyadda Somaliland ay xornimada ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska. Fanaaniinta qaranka Somaliland ayaa idiin soo diyaariyey riwaayad aad u qiimo badan oo aan filayo inaa aad uga heli doontaan. Guud ahaan caawa Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga dabaaldegayaa oo laga xusayaa oo loo ciyaarayaa munaasabadda qaaliga ah ee 26-ka Juun, oo guud ahaan ummadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba, guud ahaan ah maalin qiimo gaara u leh oo la xuso, la muuneeyo, la weyneeyo, la ixtiraamo. In Somaliland meel kastoo ay joogto way u dabaaldegaysaa, waa u ciyaaraysaa. Ciyaaraha la ciyaarayo ee dhaqanka aanu leenahay waxaa ka mid ah, mid ka mid ah ciyaaraha ayaynu soo qaadan doonaa oo aynu ku bilaaban doonaa barnaamijkeenna intaynaan gelin qaybta ruwaayadda. Aan ku soo dhoweeyo kooxda dhaqanka.
بسم الله صلى الله عليه يا بسم الله صلى الله عليه يا
بسم الله صلى الله عليه يا بسم الله صلى الله عليه يا
بسم الله صلى الله عليه يا بسم الله صلى الله عليه يا
بسم الله صلى الله عليه يا بسم الله صلى الله عليه يا
بسم الله صلى الله عليه يا بسم الله صلى الله عليه يا
بسم الله صلى الله عليه يا بسم الله صلى الله عليه يا
بسم الله صلى الله عليه يا بسم الله صلى الله عليه يا
بسم الله صلى الله عليه يا بسم الله صلى الله عليه يا
يعكويا يعكويا
يعكويا يعكويا.
شللا شللا يا ولي الله شيخ أبو سبينو هويو.
شللا شللا يا ولي الله شيخ أبو سبيلو أويو.
شللا شللا يا ولي الله شيخ أبو سبينو هويو.
شللا شللا يا ولي الله شيخ أبو سبيلو أويو.
شللا شللا يا ولي الله شيخ أبو سبينو هويو.
شللا شللا يا ولي الله شيخ أبو سبيلو أويو.
شللا شللا يا ولي الله شيخ أبو سبينو هويو.
شللا شللا يا ولي الله شيخ أبو سبيلو أويو.
شللا شللا يا ولي الله شيخ أبو سبينو هويو.
شللا شللا يا ولي الله شيخ أبو سبيلو هويو.
شللا شللا يا ولي الله شيخ أبو سبينو هويو.
شللا شللا يا ولي الله شيخ أبو سبيلو أويو.
Waagaag, sidaasi ay u ciyaarayeen waayeelka iyo dhallinyartu ayaa guud ahaan Somaliland looga wada ciyaarayaa farxadda iyo soo dhoweynta munaasabadda 26-ka Juun oo ah maalin qaaliya. Fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, ayaa waxay soo diyaariyeen ruwaayad koobsanaysa muhiimadda iyo mudnaanta ay leedahay maalintan 26-ka Juun, iyagoo soo diyaariyey ruwaayad in dulucda iyo magaceeduba uu yahay 26-kii Juun ka hor iyo kadib. Waxaynu geli doonaa ruwaayaddaas aan filayo inaad si aada uga heli doontaan oo ka kooban geeraaro, heeso iyo weliba majaajilo intaba. Waxaynu ku bilaaban doonaa mid ka mid ah heesaha munaasabaddan aan ugu talagalnay ee Juun oo u noqon doonta furitaan barnaamijkeenna. Waxaan ku soo dhoweynayaa fanaaniinta wiilal iyo gabdho.
Sheeko gu weynuun goobjoog ahaabaan idin gudbine warkayga gunta. Waxaan goobjoog ahaa Juunoo 60kii gobowdayo gobonnimo qaadatay oo taaskii gashatay ayaan goobjoog ahaa. Kaalay canabey calanka walacli waxaawadeene aynu ciidne.
Calanka walacle wacawanene aynu ciidne.
Bakhaan dakhi iyo dabaaldegii waxaa ka dambeeyey Luulyo. Julay, Julay. Julay bay gaadhay. Hadda waa ti Juun ahayd.
Waan gartay.
Julay bay gacalkeed moodo ay garab ka doontay. Galab israace oo baadi goba goror biyood haraad gubay oonkii ka gooya. Guudka iska taagay. Julayna goortaa naxli gubaaya uurka uga guuxee. Gacalatuun bay goofkii ku riixday.
Way ku riday.
Dem. Markaasay ka dul heestay weliba. Hagag xuma yeelkadiisa, yeelkadiisa mahal bay naga qaadayaane horaanu soconaynaa.
Gacala may baa maqashay Juunoo ka giile guntiisa ceelka. Gacala may gurmad samaysay, gacmaha u tuurtay, la gaadhi weyde. Kuta Juun orodoo meeyey geedkaa maydhax galool ka diiro gurmadii samee.
Geedkiina kuye gurmad walaasha aan kugu gargaare, orodoo galabta gabdha idiira oo guduma haysta ii doongoortaa.
Ayaay, may gurmadkeeda la gaabin maysee gabdho tidcaaya googoos xariira oo ku gelbinaya kani galbay ku kala mooye kani galbay ay guulale markiiba gaadhay una gumaysay warkii xaqiiqdii goobta.
Kuya gabdhiina waayo waaye gacalameeyey aan geedka diirne gabdhaanu ne geeljirihii na guursan laa noo dongoorta.
Hayaay.
Geeljiro joogo goobardaaya, geeljiro joogo goobardaaya may gaadhay kute may geeljirow geel jire walaashay Juunoo goor sii horrayso goof ku siibatay. Xadhi gargaar hoon goofka kaga saaro geed weydiistay.
Haye.
Geedkiina doonay gabdho diira.
Haye.
Gabdhihiina doonay geeljirihii guurguursanayay. Geeljirow, geeljirihii ma tihiin?
Waa yahay geeljirina.
Geeljiriina kuye, geeljiriina kuye, waaye waaye gaawo hadhuuboon geelayaga ku maalo aan gaajo baxne noo dongoorta.
Waa sidaa may sii guclaysay gacal, may sii guclaysay hore u gaadhay islaan guweyn oo gaawii tolaysa salaan ku gaadhay gacala doontay inay islaantu gaawaa u dhiibto. Islaantii guuxday gunuusna keentay.
Islaantii kuye, islaantii kuye, aan ku dhiiba gaawaaye ciradaydani guudka gambe aan ku xijaabo iyo garayskan xidhanaye ma ii soo gadaysaa?
Maydii gargaarka ka gaabin mayso goorna ma daysee reer guunyo haysto guri u dhowba galabdegaaya maydii gurmatay gargaar ka doontay.
Kuyo reerkii aan guunyada
Kuta reer, kuya reerkii kuta may reerow reer anguunyadiinna ducow gunudde wax nooga gooya. Guunyada dayladaan geynayaa, lacag baan ku soo gadayaa, guud baan abuulayaa, gaasas baan hubaynayaa, geeljira gaas dhugoolaan ayaan u yeedhayaa, gurmad samaynayaa, walaashay gobonnimo Juun ayaan goobka ka soo saarayaa.
Kuyo reerkii aan guunyadayda in kaaga goyne ha dhowta guusha inaanay
Gooni cid gaari sheegan guudkaa ku qaado.
Maydiina goortaa gurmadkii guusha ka gaabin maysee. Maydiina goortaa gurmadkii guusha soo gabagabaysay, gacla Juunna godkii ka saartay.
Waaryaadeen, haddaba Juun waxaynu leenahay waan la dardaarmaynaa dee. Waxaynu leenahay Juuney, Julay iyo Oktoobar dambe ha sii eegin, May iyo Maarsaa kugu filan.
May iyo Maarsaa kugu filan.
Waka Juun
sidaana guushana ha loo sinaado.
Ha loo sinaado.
Magawdo candhaadii candhaad gola marise maris aan maalo.
Juun waa gugan gobonimo maqnay aan guddoonsigii soo gadaadiyee, guurta talasiyo gurbood iyo haween aan isgarabsadee garwaaqsaday dantay.
Juun waa gugan guullo barinaye, bulshadeennu gebi ka diiday ee gumaysigii xumarada nacdee, cadaawihii gilgilay gayigeenna wacan Ingiriis ka guday, cadaawihii gilgilay gayigeenna wacan Ingiriis ka guday. Intaan gobannimo hantinay, intaan gaadhna libin, gobannimo hantinay, gidda caalamkuna ka garaabaye aqoonsaday gugaade.
Juun waa gugii inta lay gabaday abaal lay gudana daah giddigeed haldhaa gees wada marsade, anaa keligayiyo guri uun la gale. Mar labaad godkii galbiskiyo jidbadu yuu idiin gabbane, ummad yahay, ummad yahay waxgaro.
Galbiskeega Juun goortii la tumay, gable iyo cayaar aroos loo kinkimay, waa tay guddee godka lagu ridee, mar labaad ha gelin.
Juun waa gugii galladii aan helay layga gaasiree gooni layga dhigay.
Lixdankii gaddiisii xuma gaaxsintii hore ninka yidhi mar kala gala ka garwaaqsan mayno, guulla waa ogsoonye. Ummad yahay xilgudashada waataan ka gudubnee, godolqaade maandeeq gayguna barwaaqow.
Waa yahay.
Haye, haye.
Caawa waa habeen weyn oo qiimo leh. Waa habeen jibbadiisa ciddii joogtay unbaa garanaysee farxad iyo raynrayn badan u lahaa waddanka Somaliland. Waa habeen naxdini ku xigtay, waa habeen haddana soo dhacsi ku xigay. Taariikh dheer buu leeyahay innagoon ka wada sheekayn karin. Haddaan in yaroo gaaban ka soo qabsanno doorkii dhoweyd doorashooyinkii aynu soo gallay iyo halka maanta Somaliland ay marayso, maxaa ka tidhaahdeen bal halkaa?
Aan kuu sheego, horta Ilaahay baa mahad leh.
Nacam.
Marka xigana waxaan hambalyo iyo bogaadin halkan uga dirayaa dhammaanba shacabka Somaliland.
Haye.
Dhammaanba shacabka Somaliland oo ee doorashadii qaranka Somaliland ee isu sidkanayd ugu soo baxay si toolmoon, iyagoo isku tudhaalo gelaya oo curyaanka iyo waayeelka iyo ka xanuunsanaya horraysiinaya oo dooranaya dhallinyaro iyo waayeelba ciddii lasoo xulay ee loo soo xulay dalka iyo dadka si ay ugu soo baxaan dad dalka iyo dadka hanan karaa ayaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa.
Waa si wanaagsan. Marka hore Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay ina karsiiyey, haa, hawl walba inoo sakhiraya mar walba. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ku dhiiraday inuu qabto doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha deegaanka iyo baarlamanka, isagoo laabta u dhigay qarashkii iyo wixii howlahayd oo dhan. Markaa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Horta marka hore waxaan hambalyeynayaa, marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida nabadgelyada inoogu soo afjaray doorashooyinkeennii isku sidkanaa. Marka labaad waxaan raacinayaa xisbiyadeenna inoo soo xulay dhallinyar yaryar oo shahaadooyinkoodii iyo shuruudahoodiiba soo dhammaystiray, kadibna maseerka Somaliland iyo shacabka Somaliland doonistooda si fiican uga shaqayn doona. Shacabkaas xisbiyadaasaan u mahadnaqayaa.
Waa hagaag.
Ee dabeedna si kalsooniya u qaatay kii la yidhi waad weydina u qaatay, kii helayna si kalsooniya isku soo diyaargaroobay baan u mahadnaqayaa.
Waa hagaagay. Horta anigana Ilaahay baa mahadda koowaad iska leh. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqayaa Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashadii isku sidkanayd sida fiican u qabtay ee lix ilaa ka lix inoo fadhiyey, ee haddana ku daray tirintii, ee haddana ku daray inay nin walba codkiisi iyo natiijadiisii oo saxa gacanta ka saaraan, ayaan anna mahad ballaadhan beerka u gelinaya.
Maasha Allah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Anigu waxaan halkan hambalyo uga dirayaa qaaliya dhammaan ciidamada qalabka sida Somaliland noocyadooda kala duwan. Waxaanaan ku hambalyaynayaa iyagoo awalba u taagnaa shaqada qaranka iyo waddanka, haddana doorkan iyo doorashooyinka sida xilkasnimada leh ee ay u shaqeeyeen, ay waajibkii qarannimo u guteen, ayaan leeyahay hambalyo.
Waayahay. Dhamayse, aniguna waxaan ku darayaa mahadda oo aanu horta marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaan hambalyo iyo bogaadin halkan uga soo dirayaa wasaaradda warfaafinta iyo TV-gii qaranka ee saddexda xusbi si cadaalada iyagoo xitaa farta isku yar godaya mar soo wada daayey ee si qarannimo leh sameeyey ayaan horta marka hore halkan uga mahadnaqaya.
Waaya.
Dhammaan saxaafaddii ka qayb gashay ee cadaaladda ku ilaalisay codkooda iyagana waanu hambalyaynayaa.
Waaya.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waaya.
Waxaan u hambalyaynayaa ciddii u hambalyaysay. Waxaan u hambalyaynayaa caalamkii inoo yimid ee kormeerka ahaa.
Nacam.
Cid kastoo hambalyada Somaliland jecelna waxaan leeyahay hambalyo. Dee idinkana waan idin hambalyaynaya.
Waa saxa, adna Waxaanu ku talinaynaa imaka halkaa Muuse ka bilaabay u Somalilandnaha ka wadawn dee.
Laftiin. Joog, joog. Madaxweynuhu, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidaa u dhate halka oo ka bilaabay, mudanaheennu, hoggaankeennu, halyeygeennu aynu kasii wadna dhate.
Jamhuuriyadda Halkaasuu Somalilandna
Bartaasaynu ka wadna. Haye.
Somaliland markayga Allah Allah waa la aqbalay. Waryaahe, waar bal kaale, kaale Faysalow, kaale waryee oo kaalay.
Waxaan ku weydiiyey, niyahow, ilaa Somalilaanta gebigeedu waa wada hambalyo.
Dee haa.
Yaa.
Dhammaanteed waa wada hambalyo.
Haye.
Waynaynu hambalyaynaynaa.
Calaa qof qofun baynu u gaadhi weynay mooyaane, hambalyo way ka dharagtay.
Oo Macalinagaa layna hambaliyeeyey, maxaa la reebay?
Dee Macalinageeni bay sabalyaynay. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Yaa.
Ilaahay.
Waxaan ku idhi gruubkeennii kalaynu sugaynaa. Kowdhe, kowdhe, waxaan u malaynayaa inaanay waxba haatan la isula hadhay.
Dadkayga Somaliland dalkoodii way dhisteen, dadaal bay muujiyeen, damiir bay leeyihiin, dariska kuma xadgudbaan, wanaagga ma daadiyaan, waxay dugsadaan midnimo.
Dadkayga Somaliland duqaydooday maqlaan, waxgaradkay daadahshaan, aqoon-yahankaa u diran, abwaankaa daacado dardaaranka ugu wajahan, culimaan ducada iyo wacdiga kala daahinoo sharkay kaga dayran tahay.
Dalkayga Somaliland dadkiisu ma kala tagaan, duruufaha nolosha iyo wixii daldaloo la jira Ilaahay baa u daday. Dhammaan isku duuban iyo uliyo uliyo diirbayno.
Uliyo diir baanu nahay. Dalkaygan Somaliland damaaci ma aaminaan, xaqoodana duud siiyo danaysta ugama tagaan, nabadda way daajiyaan, dulqaadkana kama tagaan. Markay dibindaabyo cadow dagaal iyo weerar tahay, dibadda iyo gudahaba ciidamo aan daalinbaa mar walba u diyaarahoo difaaciisa u adag.
Difaaciisa u adag. Maxay noo ballanaa?
Inaynu dalkeenna difaacno, daacadda u ahaano, una shaqayno.
Sidaa weeye.
Way taabaqaado taariikhday ku qoran tahay, nacabkuna ma tirin karo. Way way taabaqaado taariikhday ku qoran tahay, nacabkuna ma tirin karo. Tashi iyo indheer garad cilmi lagu tanaadiyo. Aan kala tegin. Tashi iyo indheer garad cilmi lagu tanaadiyo. Aan kala tegin. Taageero wada jira turuqiyo awood bale. Waana lamaba taabtaan Somaliland, lamaba taabtaan, waana lamaba taabtaan. Taageero wada jira turuqiyo awood bale.
Ciidamada u tababaran dalka toogadiisu. Tanaasulo. Taageero wada jira, turuqiyo awood bale. Waana lamaba taabtaan Somaliland, lamaba taabtaan, waana lamaba taabtaan. Taageero wada jira, turuqiyo awood bale. Waana lamaba taabtaan Somaliland, lamaba taabtaan, waana lamaba taabtaan. Somaliland lamaba taabtaan.
Waaryahay, dee inagu tallaal cusub baynu wadnaa, kowdhe.
Aad iyo aad.
Dadka dee in loo yeedho ayay u baahan yihiin.
Soo maaha?
Dee horta ogeysiiska bixi, bixi, bixi ogeysiiska.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan bulsho weynta ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la ogeysiinayaa inuu si rasmiya kugu bilaabmay tallaalkii kahortagga cidhibtirka aafada Bahashii.
Bahashi. Haa.
Iyadii.
Iyada laftigeedii.
Tii dhiigga raacday.
Haa, ogeysiiskaana ilowsiis baa daba socda.
Ilowsiis, ilowsiis. Waxaa la iska tallaalayaa xumadeeya, qixiya, Qasaariya, kala qoqoba, qariba ayaa tallaalkeedii si rasmiya uga bilaabmay.
Isku dira. Meel kastana waan idiin taaganay, geed hoostii iyo guri hortiiba waan idiin joognaa.
Aad iyo aad.
War maxaad noogu yeedheen ood na ogeysiinayseen?
Waxaanu horta ogeysiis buu ahayne, ilowsiis buu ahaa. Kowdhe, dhammaan shaqaale caafimaadkuna heegan bay idin yihiin. Waxaa laydinka tallaalayaa iyadii.
Iyadu waa iman jadeecadii baa ya.
Kala qoqoba.
Anaa gartay, iska daa.
Tii halbowle ahayd, tii halbowle.
Wariya, maxiiq dheertiiba?
May, ka daran.
Haddaa ma karooniiba?
Daran.
Ma garanaya.
Hadda.
Waryaadhahe, annagu daydin garan maynee, tan aad sheegaysaan haddaanay qabyaalad ahayn.
Waka, waka, waad garat.
Ma taasaa?
Waad Aan kuu sheego.
Maan gartay. Haye.
Iyada laftirkeeda weey.
Haye.
Maanta Somalilandna, gaar ahaan magaalada Hargeysana, 47,000 oo qof baa iska tallaalay. Marka waxaa la doonayaa inta hadhayna intaanay idin soo ridanin in laydinka tallaalo.
Oo aa ka caafimaadaan dee.
Adeerow, ma ismaqlaa?
Haa.
Arrimahan loo baahnayn baad gasheen.
Haye.
Shu'uun aldaakhiliyaad gasheen.
Haye.
Bahasha annagaa wadaya, hawsha annagaa wadaya.
Tey.
Annaga markaad 27-kii, 47-kii hore iyaanu leenahay sideed u soo celisaano, markaasaad leedihin waan dadkii baan tallaalaynaa. Adeerow, joojiya.
Soo dhawow, soo dhawow. War ninkan anaa fahmay, dhegayso. Adiga labada qaabaa iskaga kaa qaldamay. Kowdhe, qabiilki iyo qabyaaladaa iskaga kaa qaldamay.
Haye.
Horta qabiilku Ilaahay baa inoo sheegay.
Hee. Waan gartay.
Wuxuu yidhi waxaanu idinka abuuray dhadig iyo lab.
Haye.
Waxaanu idinka dhignay kooxa iyo qabiilo.
Gartay.
Si aa isugu garataan.
Haa hey.
Kiina ugu sharafta badanna waa kiina ugu alla kacabsiga badan leh. Haddaba si alla kacabsigiina loo gaadho, cadaaladna loo helo, wax kastaaba u macaanaadaan.
Haa.
Waxay noqotay qabiilka maaha in qabyaaladda la iska tallaalo xumadeeda.
Haa, haddaan ku fahmay.
Haa.
Haddaan ku fahmay.
Haa.
Marka waxaad leedahay qabiilku waa iska qabiilkiisii oo sidiisiibu iska hanaya, idinkuna waad iska hor fadhiyaysiin, laakiin qabyaaladunba la tallaalaya.
Qabyaaladdu
Dee baa waa la tallaalaya, taad waa sax.
Weliba halka lagaa tallaalaya ma taqaanaa? Garabka lagama qaato iyada.
Halkee?
Arawal halkee?
Dhabarkaan ka siinayna isaga.
Dhabarka.
Ama madaxaba dee. Adiga dhabarkaa lagaa siinaya, waayo odayaasheedii baa tay.
Dadka kalena?
Dadka kalena qaar dhagaha laga siinaya, qaar qarba meel baa laga siinaya dee.
Macnaha dhabarkaa lagaa siinaya, adiga waa lagaa fadhiisinaya.
Tallaala, tallaala, marka bilowda tallaalkiinoo tallaala haddeed.
Waaryaadheen, waxaad i weydiiyey idinkunbay isu camiray.
Annagu miyaanaan ra'yi lahayn, inaanu waxba na weydiin?
Soo daaba.
Walaalayaal, waaye haddaba dee aan isdhegaysan.
Haye.
Waxa weeye dee horta qabyaaladdu way soo jirtay.
Aad iyo aad.
Hadday soo jirtayna, waxa weeye markaynu runta isu sheegno, aynu runta isu taabanno, waxa weeye cuntaduba haddaanay bilaa milixna ay tahay ma dhadhanto.
Haye.
Marka walaal, dee qabyaaladda dee haddaad in yaro noo reebtaan iidaan.
In yaroo xamaasada.
Dee haa, in yaroo xamaasadiyo noogu filan dee iyo buuqa dee noogu filan. Dee walaal intaa noo daaya.
Runteed waa Runteed waa runteed, sax bay tahay.
Hasha haddaad wadaqlaashaan dee ma dhacayso taas, ma dhacayso.
Haye.
Waa saxo, waannu idin fahanay. Waxaan idin weydiiyey, horta idinka aanu iska kiin hubsanne, idinka laftiinnu qole maatiin?
Waaba qaar Waa reedhe, qolomaatintu waa taanu tallaalaynabe.
Ee Somaliland.
Horta isaga qabta, ha loogu horraysiiyo.
Isaga waxaan ku mudaynaa garoojo badan.
Haa.
Xumaddaa ku fara badane, garoojadaynu badinaynaa, kanaaba ugu daranay bal.
Salaamu calaykum.
Calaykum wasalaam.
Fiicantiin?
Waanu fiicannahay.
Waa nin meeshii talaalka la sheegay maalkana.
Ha nagu seexanina, iska taagno. Haa.
Waxaan ku idhi.
Hee, iskala gur.
Waa nimay, ma idiin warramaa?
Haa.
Anigu waxbaan khatiyaa jooga.
Haye.
Bidha baan taaganahay.
Haye.
Maba socdo. Ka waxaan idinku codsanayaa inaad saamaleelka iga tallaashaan.
Hee. Saamaleelka waanu kaa tallaalaynaa.
Waayo labadii indhood baa i casaaday, iguba caag baan noqday.
Waay.
Toddobaadna waan isugu bixiyaa.
Haye.
Toddobaadna sida caleentan dhacaa Marka haddaad iga tallaashaan, aroortii baan toosiyaayo.
ayaa taallaa. Hee. Waay.
Waddankaygaan wax u qabanayaayo.
Oo nafta.
Nafteedaan wax u qabanayaa.
Waay.
In alma adeeryaal baasha iga tallaala.
Waa lagaa tallaalayaao. Ha.
Mid kalena waan idiin sheegaya.
Haye.
Aan dhigtaygaad.
Ha dhicin, ha dhicin.
Habeenkii waad hurdano, warba kama haysaan caalamka.
Hee. Waa ko.
Annagaa soo jeedno, gidaarba gidaar noo dhibaa.
Haye.
Baashanaad sheegaysaan habeenkii baa la qaybiyaa oo la dhigdhigaa intay dadku hurdaan.
Hee. Waa si wanaagsan.
Baashanaad sheegaysaan habeenkii baa la qaybiyaa oo la dhigdhigaa, habeen walba waanu aragnaa.
Waa qaybtaaba taanu soo ururinaynaaye. Adiga waa lagu tallaalayaa.
Haa.
Waa irbadda lagugu mudaya, waa tii soo jeedka kowdhe. Lixda salaada subax ilaa salaada cishaayo baad soo jeedaysa, inta kalena waad ka seexanaysa.
Qaadka iyo qabyaaladaba waanu kaa tallaaliya.
Haa.
Dhammaanteen.
Qolkaa Waar bal horta Waar qolkaa gala dhe.
ina mariya. Ina mariya.
Waar bal joog waariye.
Ina mariya.
Soco.
Haa.
Orod, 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 raac.
Waar orod. Haa.
Qolkaa gala, qolkaa gala.
Hee.
Horta meel tallaalkan idinka daba keenin waaryaha.
Haa.
Dee dadkunan tallaalay, inagu aan dib isu yar dhigno.
Soo maaha?
Haa.
Si aynu xamaasadda ay sheegaysa ula hadhna miya?
Xamaasadda inagu baaqiga dee milixda ula hadhno.
Waar suurtagal maayo haddayna inagu iska bilaabin.
Hee.
Wax de wax kala soconaya ma jiro.
Haye.
Si haddaba ay wax waliba u hagaagaan, innagaa isku hor tallaalayna.
Haa. Innagaa isku tallaalayna, iyagana waan ka tallaalay.
Ina mari.
Marxaba.
Waar alaabtii tallaalkan ka tegey be.
Horta, horta.
Baasha ragguunbaa waday, hadday raggu iska daayaan awalba dumar ka ahayn annagu.
Soo maaha, Calawi?
Waryaahe.
Waynu yaabnay.
Oo waa yaabaye.
Haa.
Waxay ku leeyihin in yarna laga tegi maayo. Yaa Juun timaha loo xamar loo tiri korsiimada taqla weerarkeedii halgankii tilmaannaa gayaankeed ku talax tegey goortii la taabee arooskeedii laga tumay ayadoon toddoba bixin meelay eedday laga tuur.
Tallaabadii fogaydiyo tabaqdhoonkii geediga tirtirsiinyaheedii waxba iima tarinoo tala fara ka haadiyo taws iyo xanuun iyo tiiraanya laga dhaxal.
Markii ay taxaabeen tiir adagna lagu xidhay, toolmoonidii iyo quruxdiiba laga tegey, waa taantumaatida halgan toosa iyo ficil kii haystay ula tegey, tiirkana ka soo furay.
Tala waa ta eebbee mar haddaynu taabnoo mar labaad la tiigsaday, calankii la taagoo tusmadeenna qarannimo dhan kastaba tayaynoo guulitaabba qaadoo horumar lagu tallaabsaday, tukihii ma quusane isku tiirsanaadoo mar labaad ka taxadara.
Madhantiin waar madhantiin.
Waa dhannahay, waa dhannahay.
Wax soo saarku waa dahab dadka aad ku dhaafto, baahida daboolo, baryo kaa daweeye, dalka horumarkiisiyo dhaqaalaha ku dararee, doc kastaba ha noqotee u diyaar ahaadoo dadkaygu hamoogaan.
Dadkayga hamoogaan. Dhaaxaan dul iyo hoos kugu idhi dabuubtee, maantana ha kugu daxo. Ku dareera tacabkoo qota dalagga beeraha, digirtiiyo gallaydiyo heedda iyo qamadiga, qudraddeennan darayga ee daa'imkeenku siiyey, dul ahaanba midhihii iyo dunta saracu leeyahay, idinkoon ka daalayn daa'imkiin la kaashaday, carradeennan dihiniyo ciiddeennan dahabkaa shinnidii ku daadshoo, dibiga iyo awrkiyo ku meerara dameeraha, baahidu hayna dayse.
Dhaaxaan dul iyo hoos kugu dhigay dabuubtee, maantana ha kugu duxo wacyigani dadkaygow.
Haye.
Dunyadaa badweyntiyo kalluunkaa durduraya deeqluhu inagu socday, inta aad dareentaan barataan dabaashii dabasaarka laashka iyo xirfadaha dahsoon iyo sida toonka loo dabo.
Haye.
Waxdhaadoo dadkaygow, khayraadkan daahiray baahida ku dabar jara.
Baahida ku dabar jara.
Dhaaxaan dul iyo hoos kugu dhigay dabuubte, haddii aad damiiriyo dheg daloolo leedahay, maantana ha kugu duxo. Maalqabeenka diran ee dunida dacalladeeda wax ka soo dejinayo, dad dalka horumarkiisii ka shaqeeya danteenno, dadka waxaad u keentaa wax duruufta adag iyo shaqola'aanta lagu dilo, daayartuna ku faanaan.
Da'yantuna ku faanaan. War waxaynu isku ognahay wax soo saar, wax qabad iyo inaynu wax ku soo Haa.
fadhigoo laga kaco, fadhiga, fadhiga. Waa caynkaa wey.
In badan baad loo fartee wixii hore kaaga lumay, si aad uga lobsataan dunida loolankeeda iyo bulshay lalaba ha la soco.
Saar waa lafdhabar ilaahiyo daacadnimo. Haddii aad laasinteen, libanteeda aad heshaan, libanteeda aad heshaan, libanteeda aad heshaan, libanteeda aad heshaan. Labeentiyo horumarkiyo wax soo saar waa lafdhabar ilaahiyo daacadnimo. Haddii aad laasinteen, libanteeda aad heshaan, libanteeda aad heshaan, libanteeda aad heshaan, libanteeda aad heshaan.
Waa hagaag, waxaynu taagannahay oo aynu nimid gebagabadii riwaayaddii 26-ka Juun ka hor iyo kadib, oo aan ugu tala galnay munaasabaddan qaaliga ah ee 26-ka Juun ee 61 guuradii ka soo wareegtay markii aynu gobonnimada qaadannay, oo ah wakhti qaaliya, habeen qaaliya iyo munaasabad qaaliya. Waxaa isku soo dubariday oo soo diyaariyey fanaaniinta waaxda dhaqanka ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, oo aada ugu mahadsan in bahda farsamada oo ugu horreeyo Xasan Maxamed Jaamac Xasan Baanarama. Guud ahaantood iyana waa mahadsan yihiin. Dhammaan barnaamijkii intaasi ayuu ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Labeentiyo horumarkiyo wax soo saar waa lafdhabar ilaahiyo.